Abaay abaay, waa yaabanahay. Been ma kuu sheegay, waa yaabanahay. War Aston Villa sanadkan intee u socotaa? Yaa iga dhaadhicin karo meeshay u socoto? 11 kulan xiriir, xataa kooxda horyaalka hoggaankeeda hayso ma dhicin inay badiso 11 kulan xiriir. Unai Emery iyo kooxda Aston Villa sanadkan, i aamin, wejigii Leicester aan ka dhex arkaa, wejigii Leicester aan ka dhex arkaa. War kooxdii Chelsea maxaa ku dhacay? Comeback! Abaay abaay, war meeshaan caawa tactic tababaranimaa la isku dilay. Unai Emery tababaro waaye, waa kaa haray, waa kaa haray. Kooxdii Chelsea gurigeeda aa lagu jajabsaday. Ma aamine, Unai Emery Liverpool bisaa ka fakate. Waraa Chelsea aa la dilay, Arsenal aa la dilay, Manchester City aa la dilay, Manchester United aa la dilay. Ka waran kooxihii yaryaraana waa la leefaa, waaweynkana dhibcahan ka qaadanaa lagu leeyahy. Koox astaamahaas u socotana ku socota waxaa lagu yaqaanaa horyaalka Premier League. Iyo aamin, yaa waa yaabanahay, wallahi waa yaabanahay. Kooxdii Chelsea toorneeha koowaad iidaa fiicneed ciyaarta bandhig ahaan. War kooxdan Aston Villa sheeka xataa waxay la imaaday sida adiga jeceshaa lagula ciyaaraa. Fagfagaa kusoo galay maho, waa laguu dejinaa kubadda, waa laguu dejinaa, carcar ma lagula soo galaayo. Wax yar wax lagaa baqaa layska dhigaa, difaacaa la gelaa, gadaalaa la adkeysanaa. Kooxdan waa ii jabta ah aa leedahay. No, tactico maskax waaye. Unai Emery iyo kooxdiisa Aston Villa sanadkan ay ku socdaan. Waraa kulanka Manchester xataa u fiirso, gurigooda anaa kaga fiicnaa, haddana maskaxaa lee degay. Chelsea adika, Chelsea iyadaa shaqaysan weyse. Meeqa jaanisaa soo martay? Hal gool oo isku dhacdhacday. Ilaa hadda goolka wixii loo qoray xataa ma ogi. Ninkii Joao Pedro miyaa iyo James miyaa iyo gool hayaha miyaa, gool isku dhacdhacday aa la dhaliyay. Dhac kaambida taasaa lagu maray. Kaambida labaad bedelaa laysku dhaafay, abo, bedelaa laysku dhaafay. Unai Emery ani waa yaabay markaa bedelka arkay Watkins iyo Sancho iyo sidoo kale ninkii Onana oo gadaal bedel kusoo galaya. Markaan arkay waa isdhiibay, waxaan dhahay Chelsea waa u dhamaatay. Oo nimankan maaba keed fadhiyey, nimankan maaba keed fadhiyey. Haa, saddexda nin waa la soo geliyey, waa saddexda nin ee ciyaarta wax ka bedeshay. Iyo aamin, Watkins labada gool ee guusha asaa dhaliyey. Sancho ciyaarta wax weyn oo kusoo kordhiyey. Chelsea culays badanaa kore, Chelsea culays haba kuu koree. Waxaa la bedelay Cole Palmer. War laacibkaaga ugu fiican markaa bedeshid, yaa wax ka sugay adi? Cole Palmer aa la bedelay. Garnacho goolalba ha iska cunee, laakiin garabkiisa shaqaa ka socotay. Kooxdan Aston Villa isku dayo badan oo soo bixitaan ma jirin, difaacadeeda garbaha ma jirin. Laakiin markaa Cole Palmer iyo Garnacho aa ii cuntid iyo ninkii Joao Pedro, Delap oo hadda dhaawac kasoo noqda ila soo orday oo lugtiisa ilaalsanayo, mar kale hajabin dhahayo ya Steve oo hadda dhaawac kasoo noqday aa Palmer iigu bedelay oo Palmer ciyaarta fiicnaa. No, to tactic tababaraa laysku dilay. Iyo aamin, tactic tababara aa laysku dilay. Unai Emery ban xaggii iga geey. Sanadkan sanad oo meel u socdo waaye. 11 kulan xiriir inaad badiso, shan kulan ka mid ah kooxaha waaweyn oo Big Sixka ah aada garaacdo, taas astaan waxay u tahay kooxdan sanadkan inay meel u socoto. Kooxda horyaalka haysa 3 point ay ka sareysaa kooxdan Aston Villa. Hadda waa 3 point bis aa laga sareeyaa kooxda Manchester Aston Villa. Kooxda hogaanka haysaan lees qabanaa isbuuca soo socdo. Kooxda hogaanka hayso aa lees qabanaa. Adduunkana kooxda u jecel yahay waa Unai Emery. Adduunka kooxda u jecel yahay waa Unai Emery. Kooxdaneeti ee Arsenal meesha Stamford Bridge ba haddii laysku dilooyo, Emiratesna kalsooniya taalo. Emirates oo Brighton oo gool dirqi oo iika iska dhaliya loogu badinooyo, iyo sidoo kale kooxda Wolves oo kaalinta 20aad ku jirto awood dheeri ku heshay oo daqiiqadii ugu dambeeyay laba goola iika iska dhaliya loogaga badiyey. Aston Villa waa ku badin kartaa, Aston Villa waa ku badin kartaa. Ha, kalsoonidaas way kusoo dhiiran karaan. Abaay abaay, waraa Aston Villa cabsi cabsi waaye. I Aamin, cabsi cabsi waaye sanadkan kooxdan Aston Villa. Saa u yaaban tahay aa anigana u yaabanahay, saa adiga u yaaban tahay aa anigana u yaabanahay. Kooxdii Chelsea comeback-aa lagu sameeyey, goolkaaga kalabaa la dhahay. Aniga adi isku kab manihiyaa la dhahay. Aniga horyaalkaa u socdaa, adigana top four-aa u socotaa. Aan kala harno waddadaasna, aan kala marno. Kaalinta shanaadaa loo soo riday. Liverpool way ka faa'iideysatay chance-ka. United iyo Chelsea isku dhibco waay. Kulanka soo socda haddaa dhacdidna, United Wolves ay la ciyaareysaa, waa ku dhaafaa ani isjir Arsenal Chelsea. War hambalyo. Sidoo kale kooxdii Al Nasri, anaga Al Nasri waxba nagama gelinay. Cristiano abaay aba, waraa odaygan, waraa kan shimodaala, aniga waa yaabanahe. Laba goolaa lagu tuurtay, 956 gool miya mise 957 waa? Horta iisoo sheega asxaabteeda, tirada xataa waa gafooya. Cristiano Ronaldo waxa uu sameynayo caadi ma ahan. War 40 jir oo waxaan sameynayo, saan gool u dhalinayo, energy-gaan haayo, xooggaan iyo muruqaan haayo, waxba lagama qaban kara kan. Laba goolaa lagu tuurtay sanadkan. Iyo aamin, Al Nasri hogaanka Sacuudi horyaalkiisa xagga ha loo dhigo. Ronaldo maalinta horyaalka idinku qaado wax aad ka hadli kartaan mal mucaarado. Afar oo horyaala inta la tegay horyaaladeeda la qaaday, gool dhalintooda la qaaday. Cid kabta Ronaldo gashan karto xataa mustaqbalka dambo ma jiri doonto. Hambaliyo taageerayaasha Ronaldo. Kooxdii Senegal Africa, waxaan isdhahay Senegal iyo Morocco ugu cadcad koobkan qaramada Africa. Maxay ugu cadcad yihiin? Caawa bareejaa la geliyey. Xalay kooxdii Morocco bareejaa la geliyey, halka Maxamed Saalax iyo ay fakteen. War ciyaaraha xiisay leeyihiin. War waqtigii meelihii ugu xiisaha badnaa ayuu hadda soo gaaray. War subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, 1K like, sidaan aniga kuula socodsiiyo barnaamijyada ciyaaraha. Hadba ciyaartii markaas ka baxdo sidaan kuugu soo gudbiyo, adana iigu taageer like-ta iyo subscribe-ka si aan 100,000 u gaarno. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada.